Asalaamu calaykum asxaabtayda, kusoo dhawaada channelka. Maanta waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo muhiimadda ay leedahay caruurta inay seexdaan iyo maxay tahay waxyaabaha la rabo in laga caawiyo caruurta si ay hurdo fiican ay u helaan, insha Allah. Diyaaraddaana saaranaha quruxda badan, wadankan kormarayna waa wadanka Holland, waxaana u soconaa wadanka Ingiriiska. Marka insha Allah daawasho wacan. Waxaan rajeynaya inaa videoga wada dhammaystiratiin. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe, like, share hanaga ilaawin. Haddii aad tahay qof nagu xirana, waa kaaga mahad celinaynaa soo noqodkaaga. Marka haddeeraa videoga noo bilaabi doonaa, waxaana idinla wadaagi doonaa waxyaabaha aada iyo aadka muhiim u ah caruurta markaan dhahayno maaragtay inay hurdaan waaye. Ciyaalka markayna hurdo ku filan ayna hurdin, dhibaatooyinkay leedahaan idin horumarinayaa. Kow, waxaa kamida midaasoo kale inay caruurta ay dareensan yihiin maantao dhan inay daalan yihiin, inayna dareemadooda ayna kusoo gudbin karin, ama badanaa inay ooyin kusoo gudbiyaan, ama maantao dhan inay riimayaan, ay daalan yihiin, inayna wax fahankooda fiicneen, concentrationka ma fiicna. Marka wax loo diro ma ku fahmayaan, hadalada qaar maaragta way kugu xanaaqayaan, mararka qaarna wayba iska oynayaan. So waxaasoo dhan waxaa keeni karta inayna marka hore si fiican u seexanin habeenkii ama waqti dambe in la seexday. So hadda marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxyaabaha la rabo in laga digtoonaado iyo waxyaabaha la rabo in la sameeyo si caruurta habeenkii ay hurdo fiican u helaan. Waxyaabaha ugu horeeya marka waxaa kamid ah cuntada caruurta la siinayo. So caffeine waxyaabaha ay ku jiraan cuntooyinkaasoo kale markaa caruurta siisid ama cabitaanadaasoo kale, ma helayaan deganaasho. So caffeine waa waxyaabaha ku jira shaah oo kale, energy drinks. Ilmahaaga haddii energy drinks cabaan, waxyaabahan oo kale waxaa loo baahan yahay inaad ka dhaafto, ama haddii ay noqoto inaad siisid, inaad ka daydid waqtiga qadada kadib, inaadan siinin. Midda labaad waa cuntada. Cunto badan markii la cuno waqtiga cashadoo kale, hurdadana ay ku xigto, mararka qaar marka ilmaha waxaa dhici karta inayna hurdadii aynan kasoo dhacaynin. So markaasoo kale waxaa muhiim ah waqtiga cashadaada iyo waqtiga hurdadaada inay u dhexayso in yaroo fiican oo ilmaha calooshiisa wax yar ay ku faaruqi karto, isagoo calooshiisa ayna wada buuxin inuuna seexanin. Waqtiyada weekendigoo kale iyo waqtiyada holiday aa ka haysatiin iskuulada waa okay inaa maaragta casho fiican la cuno, because wax yar waa lasoo jeedi doonaa. Laakiin marka ciyaalka la rabo inay waqti hore seexdaan, waa inaa cuntada waqti hore sii siidid si calooshooda ay usii kala degato. Midda saddexaad waa exercise ama dhaqdhaqaaq. Ilmaha maaragta aad isleedahay habeenkii si fiican igama hurdo, waxaa keenaysa because maalintii oo dhan dhaqdhaqaaq fiican muuna sameynin. Marka waxaa muhiim ah ilmahaaga inaad u geydid banaanka, waqti ay kusoo qaataan, si energyga jirkooda ku jiro uu uga baxo. Haddii uun ahayn cunugaaga cunug jecel inuu sboorta ciyaaro, xitaa dhib ma lahan. Muhiimadda waxay tahay inaad banaanka lasoo marmartid, lasoo lugaysid, uu lugihiisa soo kala baxsado, si maskaxdiisana fresh ugu noqoto, jirkiisana fresh ugu noqdo. Mararka qaar laakiin waxaa muhiim ah inaad ka digtoonaatana muhiim tahay markii ay soo dhowdahay waqtiga hurdada inaanan la sameynin exercise, oo laakiin ka hor la sameeyo exerciseka iyo dhaqdhaqaaqa jirka, si ayna hurdada ayna uga tegin markii waqtiga soo dhawaado. Midda xigta waxay tahay environmentka ilmahaaga seexanayo ama qolka uu ilmahaaga u diyaariday inuu seexdo waa inuu noqdaa meel uu ku dareemayo inay hurdo uga soo dhacdo. So mararka qaar waxaa dhacda in ciyaalkii qolkoodii uu dhex yaalo ciyaaro, buugaag, waxyaabo kala duwan oo ilmahaaga distraction ku sameynaya, like hurdadii ka ilaalinayan inuu seexdo, because ciyaartuu jecel yahay ama buug akhriskuu jecel yahay. So waxaa loo baahan yahay meesha uu cunugaaga seexanayo inaad ka aruurisid alaabaha isaga oo ku kalifayo inuu soo jeedo. Marka qolka kasoo saar waqtiga hurdada marka la gaaro. Inta ka horeysa way u ooli kartaa, laakiin waqtiga hurdada marka la gaaro kasoo saar, una sheeg: "Hadda waa waqtiga hurdada, waana seexanaynaa." So mararka qaar ciyaalka qaar way cabsadaan markii qolka mugdi yahay. So haddii aa isleedahay maaragtay wuu soo kackacaya because wuu cabsanayaa, ama in si kastoo ugu sheegtid "Hooyo, waxba ha cabsanin, wax laga cabsada ma yaalaan", waxaa markaas muhiim ah inaad dareemkiisa aad dhegeysatid oo maybe nal yaraa usoo gadid oo qolka gees uga dhigtid ama meel aad ugu dhejisid, si iftiinkaas yarkaa oo loogu talagalay qolka inuu ifiyo, isagana uu arkayo iftiin inuu jiro, uunana cabsanaynin. Then aayadihiisa u akhrisid iyo adkaartiisa, and then uu seexdo, insha Allah. Midda xigto aada muhiimku ah waxaa waaye bedtime routine. Haddii aa bedtime routine ciyaalka u samaysid, so intii aanan la seexanin ka hor waxyaabaha la sameynayo oo kaa caawinayo in habeenkaas la hurdo, waxaas markaa ilmahaaga bartid, Activitieska la maraayo waxay kaa caawinaysaa inay ilmahaaga ay la qabsadaan habitkaas aadka u wanaagsan, waxyaabahaas fiican maaragta. Hadhowti xitaa noloshooda way ka caawinaysaa markay soo weynaadaan in routine la samaysto. So bedtime routine waa waxa ugu muhiimsan inay ciyaalka si fiican ay u hurdaan. Haddii ay ku saxanto, mar walbana habeen walba aad sameydid, ilmahaaga hurdo fiican ay hurdayaan, waxbarashadoodana wuu fiicnaanaysaa, koritaankoodana wuu fiicnaanayaa. Midda xigta raba inaan haddana idiin sheego waxay tahay technology, isticmaalka electronicska sida TV-ga oo kale, mobile phoneka oo kale, iPadka ciyaalka loo dhiibayo kale. Waxay ka maaragtay u dibdhigaysaa hurdada inay kasoo dhacdo. So qeybta loogu talagalo maskaxda inay dareento hurdo oo hurdo ay kasoo dhacdo, hormonekaas dhan oo dhulka dhigaya. Marka hurdo ma kasoo dhaceyso ilmahaaga haddii aad TV u daartid iyo telefoon siisid ama iPad waqtiga hurdada ka hor. Waqti dheer ay ku qaadanaysaa inay hurdo kasoo dhacdo. So waxaa isku daydaa markii la casheeya kadibba inaaba TV la daawanin, haddii aad tahay family TV daawado. Waana ka sameyn doonaa video kale aan ka hadlayo TV-ga iyo dhibaatooyinka uu leeyahay ciyaalka iyo saameynta uu ku leeyahay, dhibaatada badan uu ku leeyahay horta TV iyo wax kasta oo technology la yiraahdo, insha Allah. So hadda waxaan rabaa marka inaan ku xijiyo midda xigta, habeenkii ciyaalka soo kackaca wax badan. Haddii aad leedahay, mataqaanaa, ilmahayga habeenkii uu soo kackacaa, first waxaa loo baahan yahay inaa isweydiisid sababta usoo kackacayo. So and then inaad bartid ilmahaaga, hooye, markii aad soo kacdid isku day adiga waxaa u baahan tahay inaad qabsatid, and then aad sariirtaada tagtid oo seexatid. So mararka qaar waxaa dhacda in ciyaalka uu lasoo seexanayo sariirta hooyada iyo aabaha, ama mataqaana uu socsoconayo, mataqaana waxyaabahaas oo kale waa challenging, waa waxyaabo oo loo baahan yahay in lagala hadla ilmaha si adigana aadan u daalin, because habeenka adiga haddaadan seexanin xitaa waa daalan tahay, asigana wuu daalan yahay. So waa laisla wada daalan yahay, ma fahanteen? Marka taas dhan in la avoid gareeyo ilmaha waxaa loo baahan yahay, let's say hadduu ilmahaaga soo kaco habeenkii, haba la hadlin, waqti hadal maaha, mogtahay? So inaa hadalka dhan ka dhaaftid, wuxuu u baahan yahay u samaysid, hadan andana sariirtiisa geysid. Mar walba haddii aad sidaa samaysid oo aad ku adkaysatid inaana adiga marna lagula seexanin, waxay ku baranayaan sariirtooda inay hurdaan inay muhiim u tahay si loo helo habeen wanaagsan, hurdo wanaagsan iyo jirkeena iyo annaga dhana caafimaad aan ugu soo nabad kacno, insha Allah. So haddii ilmahagu yahay ilmo cabsadoo kale, waxaa isticmaashaa nal yar sida haddaa idin sheegaye. Haddii uu ilmahaaga baby yahay, mataqaana aa baraydid siduu sariirta keligiis u seexan lahay, waxaa soo gadan kartaa baby phone, ama qolalkiina haddii isku dhow yihiin albaabada qolalka furi kartaa si haddii uu wax dhacaan aa u maqli kartid. So markasta ilmahaagana aad wax aad ku aragtid aad ka saxday, waxaa muhiim ah subax markay soo kacaan, "Maasha Allah hooyo, waxaan rabaa inaan kuu mahad celiyo, waxaan rabaa inaan kuu sheego inaad cunug fiican tahay, sidii aan ku dhahay oo kugula ballamo waa samaysay." Markaas behaviorki ama wixii aad ka rabtay, maaragtay, inaad ku abaalmarisid hadallo wanaagsan, haddii awoodidna aad hadiyad siisid. Markuu hadalkaaga si fiican u dhageysto ilmahaaga, mar walba ood reward siisid, reward hadiyad inaad siisid, gift yar inaad siisid, time fiican inaad la qaadatid, maaragta wax badan ay noqon kartaa. Lacag ma ahaan in la isa siiyo keliya, waqtiga la isla qaadanaya wax walbaba ka muhiimsan. So wuxuu ilmahaaga jecel yahay weydii, waxaas la sameey. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen qodobadan idinla wadaagay. Biidnillaah, waa inoo mar kale, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.